Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka dowladda oo shirweyne dal ay dibadda iskaga imaanayaan ku qabanaya magaalada Muqdisho, iyo dowladda federaalka oo hubiya ciidamadii ugu badnaa oo uga hortegayso shirkan soo gelisay caasimadda. Xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka dalka ka soo galay Jubbaland oo ku xayiran magaalada Kismaayo, bilaabayna dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Somaliland oo joojinaysa duulimaadyadii diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku tegi jireen magaalada Hargeysa, iyo dagaalka Addis Ababa iyo xukuumadda madaxweyne Ciro oo meel adag gaaray. Wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka oo isku haysta lacagaha qasabka ah ee lagu soo rogay dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyo arrintan oo bannaanka keentay fadeexad culus oo muujinaysa sida loogu kala hormarayo miirashada dhiigga shacabka. Jubbaland oo dacwad ka dhana dowladda federaalka u gudbisay Qaramada Midoobay, iyo xogo laga helay kulan wakiilo ka socda beesha caalamka iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ku dhex maray Doolow. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, xogaha Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in xubnaha mucaaradku ay abaabulayaan shirweynihii ugu weynaa ee dalay dibada iskaga imaanayaan oo ay qorsheynayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo ay uga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ay waddo dowladda federaalka, iyo sidoo kale go-aankii ay ka qaadan lahaayeen amaba tillaabooyinka ay qaadan lahaayeen. Waa xogo ay sheegayaan in shirweynahan oo si weyn u abaabulayaan xubno horjoogo uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena uu ku garabsiinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, la qorsheynayo in toddobaadyada soo aadan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana la iskugu yeeray dhammaan axsaabta siyaasadeed ee waddanka, horjoogayaashooda iyo sidoo kale xubnaha diidan dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga qayb galaan. Dhankooda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in wakiil ay usoo dirsadaan shirkan xasaasiga ah ee go-aanka adag looga qaadanayo qorshaha dowladda ee doorashada qof iyo codka ah iyo hanaanka siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto in dalka ay kusii hogaamiso. Dhanka kale, xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in shirkan laga reebay madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isku dhacsan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka, oo xilligii dowladdiisii ay isqoomeen islamarkaana u haysta beegsi siyaasadeed oo uu kula kacay. Farmaajo ayaa la sheegay inuu soo codsaday shirkan inuu ka qayb galo, hase yeeshee inta badan xubnaha mucaaradka ayaa iska diiday, iyadoo la wada xasuusto xilligii dalka dib ugu soo laabtay keliya siyaasiga ay isla shaqaynayeen inuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ay iska diideen xubnaha kale ee mucaaradku inay la kulmaan amaba ay hirgeliyaan qorshaha siyaasadeed ee Qatar uu kala soo laabtay uu doonayey in mucaaradada ballaaran ugu furo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha sida weyn Farmaajo aan la isku tusi karinna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo u arka ninkan in uu halis badan ku yahay waddanka amaba siyaasadooda khatar weyn uu ku yahay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay uga hortegaysay shirweynahan oo ay doonaysa inay ku fashiliso islamarkaana gebi ahaanba ay ku baajiso qorshaha ay rabaan mucaaradku inay iskugu yimaadaan magaalada Muqdisho ee go'aamada adag ay uga gaaraan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso. Villa Soomaaliya oo arrintan ka jawaabaysa ayaa hubiya ciidamadii ugu badnaa waxay soo gelisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo xalay dhoolatus ay sameeyeen ciidamadaas oo waxaa laga maqlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka daryanka hubka culus iyo madaafiicda goobta oo argagax geliyey shacabka qeybo ka mid a. Waxaa loo malaynaya marka hore qaraxyo, sidoo kale rasaas fara badan ayaa xalin la riday ogeysiis la-aan. Markii dambe ayaase la ogaaday inay yihiin tijaabo ay sameynayeen ciidamada dowladdu iyo hub baraawo ah oo dowladda ay ridaysay. Arrintan ayaa dhanka kale argagax gelisay xubnaha mucaaradka, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa dhanka kale in gebi ahaanba hubka laga dhigo mucaaradka dowladda iyo sidoo kale ciidamadooda gaarka ah.
Waxaana laga cabsi qabaa in mucaaradku ay abaabulaan ciidamadii Badbaado Qaran oo dib boorka ay uga jafaan si ay ugula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu horey uga mid ahaa maskaxiya aasaasay ciidamadii Badbaado Qaran ee Madaxweyne Farmaajo muddo kordhintii 2da sane ee uu samaystay lagu burburiyey, ayaa hadda wuxuu ka cararayaa inuu ku dhaco isla dabinkii amaba godkii isagu uu qoday, waxaana uu qaadayaa tillaabooyin deg dega oo uga hortegayo qorshe kasta oo halis ku noqon kara siyaasadiisa iyo doorashada qof iyo codka ah uu rabo dalka inay ka qabsoonto. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa faragelin toosa xilligan ku haysa arrimaha doorashooyinka waddanka, waxaana ay dowladda cadaadis ku saaraysaa inay qanciso mucaaradka iyo maamul goboleedyada maqan, doorashooyinkuna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay ee aysan noqon kuwo gooni ay ula cararayaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xayndaabka dowladda inta ku jirta. Dowladda federaalku waxaa xoogga ay saaraysaa sidii dalku doorasho qof cod u aadi lahaa oo aan loogu laaban lahayn doorasho dadban, inkastoo caqabado adag ay ku horgudban yihiin, islamarkaana la aaminsan yahay in bisha Juun ee la qorsheeyey in doorashooyinku ay bilowdaan waxba aysan ku suurtogeli karin. Madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya inay isku afgarteen in waqti dheereyn kale la sameeyo si doorashooyinkaas dalka loo gaarsiiyo. Si kastaba, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka go-an inaan teendhada Afisyooni dib loogu laaban, waxaana xoogga uu saarayaa sida qorshaha siyaasadeed ee dowladdiisa u hirgelin lahaa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka dalka kasoo galay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku xaniban magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo lasoo warinaya kadib socdaalle ay ku tageen halkaas in dowladda federaalku ay u aragtay in khatar ay ku yihiin siyaasadeeda, islamarkaana ay garab siinayaan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana loo diiday qaarkood inay soo raacaan diyaaradaha dhinaca Kismaayo ka imaanayay, taas oo keentay inay go-doon ku galaan xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa dhankooda waxay bilaabeen abaabul xooggan oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli isku soo dhowaansho laga rajeynayey siyaasadda Xamse iyo Axmed Madoobe, islamarkaana maamulka Axmed Madoobe qayladhaan uu u dirsaday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u adkaysan la godoonka la geliyey tillaabooyinka adag ee kasii daraya ee dowladda ay qaadayso. Qaar ka mid a xildhibaanada ku matela Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, waxaa la sheegay inay u gudbiyeen guddoonka golaha shacabka warqad codsi ah oo la xiriirta in lasoo dedejiyo wakhtiga uu furmayo baarlamaanka dalka, fasaxana lasoo gaabiyo si muushinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhaqso loogu horgeeyo baarlamaanka, islamarkaana xilka looga xayuubiyo. Xildhibaanada hayb ahaan ay isxigaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa horboodaya muushinka ka dhan ah xukuumadda Dan Qaran ee ay rabaan in looga takhaluso wasiirka koowaad ee dalka. Dad badan ayaa aaminsan in mooshinkan uu gedfadha u yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo kulaabashadiisii magaalada Kismaayona fasiraado kala duwan laga bixiyey. Arrintan ayaa sii fogeyn karta wadahadalka Jubbaland ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo calaacalkii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Dhuumaal inay ka jawaabto dowladda federaalku, maadaama sida uu sheegay wasiirka amnigu dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba Jubbaland hoos ay u dhacday intii uu jiray khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xubno ka mid ah beesha caalamka ayaa la filayaa inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si hogaamiyaha maamulkaas ay ugala hadlaan arrimaha doorashooyinka ee muranku uu ka taagan yahay. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa hadda quus taagan, waxaase u muuqataa in weli hogaamiyaha Jubbaland madaxa ciidda uu ka ceshanayo oo uu soo dirayo xubnaha ka hooseeya si hadba dowladda doc looga gudbiyo xaaladda adag ee Jubbaland ay wajahayso, islamarkaana looga beerjileec dalbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxay u sheegtay Jubbaland in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la gunnimo dagaalamay, islamarkaana uu ka jartay dhammaan dhaqaalihii ay ka heli jireen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, taasoo xaalad adag gelisay maamulkaas kuna qasbaysay inay si deg dega ula heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo dowladdu waxay isku haystaan natiijada doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo uu rabo 5ta sane ee soo aadan inuu ku maamulo maamulkaas, halka dowladda federaalkuna ay diidan tahay oo ay rabtay Axmed Madoobe inuu meesha banneeyo amaba uu qaato muddo kordhinta halka sana ah ee la siiyey maamul goboleedyada kale ee dalka, kadibna uu kala shaqeeyo dowladda federaalka sidii doorasho qof iyo cod ah ay uga qabsoomi lahayd deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Inkasta oo Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo sii joogitaankiisa Jubbaland, islamarkaana dhimasho siyaasadeed uu u arko in halkaas uu ka tago, waxaa dowladda federaalku ay dhanka kale dul saartay xanibaado adag. Sidoo kale wuxuu wajahayaa shaabad madow oo dowladda ay ku dhufatay oo ah In weli uu xiriir la leeyahay horjoogayaasha kooxda oo ah saaxiibadiisii hore, islamarkaana dhaqaale ku dhow $1 milyan uu ku siiyey in ciidamadiisu ay sii dhex maraan deegaanada kooxda ay xukunto xilliga weerarka ay ku ahaayeen Raaskambooni. Arrintan uu Axmed Madoobe marnabo uusan filaynin in dowladdu ay ku dhaqaaqi doonto, waxaana hadda ay ka dhigtay dembiile Interbolka uu baadi goobayo oo ay ka dalbatay booliiska caalamiga ah ee adduunka inay soo qabtaan, islamarkaana ay usoo gacan geliyaan dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo taago maxkamadda gobolka Banaadir oo dhankeeda waaran soo qabashaha Axmed Madoobe u jartay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa gebi ahaanba waxay joojinaysaa duulimaadyadii shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku tegi jireen magaalada Hargeysa, waxaana muuqatay in dagaalka xilligan u dhexeeya Etoobiya iyo maamulka madaxweyne Ciro meel adag uu gaaray, iyadoo dhanka kale Somaliland ay soo dhaweysanayso shirkadaha diyaaradaha ee Imaaraadka Carabta. Waxaana sii xoogeysanaya xiriirka Imaaraadka iyo Somaliland tan iyo safarkii Ciro ee Abu Dhabi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in bisha March 13-keeda la joojinayo duulimaadyada shirkadaha Ethiopian Airlines, kadib markii ay iyadu shirkadaasi diiday inay jebiso lacagta tigidhada oo ay cirka gelisay waqtigii madaxweyne Biixi oo si gooni ah duulimaadyada uu ugu xiray. Waxaana xusid mudan in shirkadan wakiil uu ka yahay wiil abti rumaad uu u yahay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka duulista hawada iyo madaarada Somaliland ayaa Ethiopian Airlines ku amray inay jebiyaan qiimaha tigidhada. Waxaa sidoo kale 2 maalmood laga jaray waqtigii duulimaadyada ay ka samayn jireen magaalada Hargeysa, taas oo shirkaddu ay ku gacan sayrtay. Markii dambese waxaa gebi ahaanba Somaliland ay ku wargelisay in la joojinayo duulimaadyadooda. Isla sidaas oo kale Somaliland ayaa u ogolaatay inay dib duulimaadyadeeda Hargeysa uga bilaabaan shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Emirates oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii madaxweyne Ciro iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay soo wada gaareen. Go-aanka xukuumaddu ay qaadatay ayaa bulshadu si weyn u soo dhoweysay, iyadoo Ethiopian Airlines ay dhib badan ku haysay bulshada. Waxaa tilaabadan ay sii xumeynaysaa xiriirka Somaliland iyo Etoobiya oo cago badan aan ku taagnayn, islamarkaana marba marka ka dambeysa hoos usii dhacayay tan iyo markii madaxweyne Ciro xukunka uu la wareegay, heshiiskana ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya oo Ankara uga heshiiyey xadgudubkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay isla maleegeen ee la doonayay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya in lagu goosto. Waxaa Etoobiya ay hoos u dhigtay xiriirka Somaliland, iyadoo joojisay baasaboorka maamulkaas in lagu galo xuduudaheeda iyo sidoo kale wadankeeda. Mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka madaxweyne Ciro oo baasaboorkan ku safrayey ayaana laga soo celiyey madaarka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan. Arrintan waxay u muuqataa in ay sii adkeynayso xiriirka labada dhinac, waxaana madaxweyne Ciro uu doonayaa inuu dhankiisa qaado tillaabooyin adag oo ka dhana xukuumadda Abiy Axmed oo iyadu wejiga u bedelatay maamulka Hargeysa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isku haysta lacagaha qasabka ee lagu soo rogay shacabka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana arrintan bannaanka ay keentay fadeexad weyn oo muujinaysa sida loogu kala hormarayo miirashada dhiigga shacabka. Waxaa wasaaradda caafimaadku ay soo rogtay in laga qaado lacag qasab ah oo $45 ah qof kasta oo ka duulaya amaba kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana lacagtaas ay sheegtay in lagu qaadanayo buugga caafimaadka. Arrintan ayaana buuq badan ka dhalisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ay saacadaha kadgelisay duulimaadyadii dibadda. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa arrintan ka hortimid dhankeeda, waxaana faahfaahin ay ka bixisay go-aanka machadka caafimaadka qaranka iyo wasaaradda caafimaadku ay ku dhawaaqeen ee lacagaha loogu soo rogay shacabka ka dhoofaya Aadan Cadde. Wasaaradda maaliyadda oo ka hortimid nidaamka ururinta dakhliga la xiriira buugga caafimaadka ee rakaabka ka baxaya amaba kuwa kasoo degaya dalka, iyadoo caddaysay in cid wasaaradda maaliyadda aan ahayn aysan dhaqaale aruurin karin. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya maalmo ka hor dadweynaha waxay ku wargelisay dhaqangelinta go-aan qof kasta oo soo gelaya amaba ka baxaya dalka uu ku qaadanayo tallaalada kale ah: tallaalka kahortaga duumada, tallaalka dabaysha iyo sidoo kale tallaalka qaaxada maskaxda. 1dii ilaa iyo 10-ka Febraayo ayaa la go-aamiyey in qorshahan wasaaradda caafimaadku ay soo rogtay la hirgeliyo. Wasaaradda maaliyadda waxa ay samayn doontaa dib u eegis qoto dheer, iyada oo la tashanaysa cid kasta oo arrintan ay qusayso, waxaana ay soo saari doontaa khidmadda daruuriga ah, kuwaas oo si buuxda u waafaqsan sharciga maamulka dakhliga ee 2019 Sida lagu sheegay qoraalka wasaaraddu ay soo saartay. Intaa kadib, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay in ay ka jawaabayso dareenka dadweynaha ay ku muujiyaan hanaanka shaqo ee xafiiska caafimaadka, dekedaha iyo sidoo kale garoomada ee la xiriira qaadashada tallaalka horey loo soo rogay. Wasiirku wuxuu go'aansaday in la hakiyo waajib ahaanshaha tallaalka inta laga dhammaystirayo habraaca hirgelinta qaadashada shahaadada yellow feverka iyo sidoo kale qaadashada tallaalada lagama maarmaanka u ah musaafiriinta Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray. Si kastaba, arrintan waxay muujinaysaa fadeexad weyn oo ah in loo kala hormarayo miirashada dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo aysan jirin cid asxaan u samaynaysa labada dhinacba, hase yeeshee la isku fahmi waaye dakhligaas iyo habka loo aruurinayo. In wasaaradda maaliyadda iyo kaydka dowladda midna aysan ku dhacaynin lacagta wasaaradda caafimaadku qasabka ay ka dhigtay ee qof walba $45 la dul saaray dadka ka dhoofaya amaba kasoo degaya garoonka Aadan Cadde, waxay muujinaysaa sida looga macaashayo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo bannaanka keentay in xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadku si gooni ay u rabeen inay dhaqaalo fara badan ka sameeyaan arrintan, iyadoo aan lasii marsiinaynin lacagaha laga qaado shacabka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo akoonno gaaro qorshuu ahaa inay ku dhacaan. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Jubbaland, ayaa kulan la qaatay xubno ka kala socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan socdaalka ee IOM iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa looga hadlay arrimo la xiriira gargaarka bini'aadinimada, horumarinta bulshada iyo isku socodka bulshooyinka ku nool xuduudaha dalalka, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa mas-uuliyiinta shirka ula qaatay wax uu kala hadlay sida ay mar walba muhiim u tahay in la fududeeyo isku socodka bulshada, taasoo horseed ay u tahay isdhexgalka bulshooyinka ku nool xuduudaha, isagoo muujiyey sida ay dhan walba uga saameysay xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaas ay saartay. Mas-uuliyiinta ka socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan socdaalka adduunka ee IOM iyo urur goboleedka IGAD ayaa hoosta waxay ka xariiqeen in diyaar ay u yihiin ka shaqaynta wax walba oo fududeynaya horumarinta bulshooyinka ku nool xuduudaha iyo sida ay isku dhaafsan lahaayeen ganacsiga, iskaashiga xagga amniga oo muhiim u ah isdhexgalka bulshada iyo ka shaqaynta sidii loo gaarsiin lahaa dadka loogu talagalay gargaarka bini'aadinimada ee beesha caalamku ay ku taageerto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee maamulka Jubbaland uu soo bandhigo kulamo uu la yeeshay xubno beesha caalamka ka socda tan iyo marka ay qaraxday xiisadda dowladda federaalka kala dhexaysa. Si kastaba, arrintan waxay sii siyaadinaysaa qayladhaanta Jubbaland ay u dirsanayso beesha caalamka si looga dabinto dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana looga dabciyo xanibaadaha iyo cunaqabateynada ay Villa Soomaaliya saartay maamulkaas. Guud ahaan ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe loo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.